Hagaag dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbaad joogtaan, si walbaad noo maqashaan, halkan waa idaacadda Iftiin FM kubadda, barnaamijkii xiisaha badnaa ee toddobaadlaha ahaa ee Xog Waran ayaan si toos ah u guda galayna xubintii martida toddobaadka. Saan hore aan idinkugu sheegnayna, barnaamijka iyo mawduuca ka hadlayna wuxuu ku deersan yahay bogga idaacadda Iftiin FM. Martida inoo joogta iyo weliba qodobka doodana isla Facebookaasi ayaada ka heli karaysaan. Mawduuca markale haddaan idin xasuusiyo mintiini dhexdan nagala qabsatay, barnaamijka ayaa waxaa maanta oga hadlaynaa wada shaqaynta dhex mari karta madaxda lasoo doorto iyo kuwa lagaga guulaysto doorashada. Barnaamijka waxaa marti noogu ah hoon Cabdiqaadir Bush oo horey ugu tartamay kursi baarlamaaneedka Eeldhacsi countigaas Wajeer. Sidoo kale marti xilalka madaxda haye aan ku martiqaadnay way jireen, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaan ogaanay in aysan u suurtoobin maanta barnaamijka in ay nagala qayb qaataan. Su-aasha aan qeybaha dambe idin weydiin doono ama haatan mar rabo Facebook inaad igaga soo jawaabtaan waxa ay tahay: maxaa sabab u ah in madaxda ay iscolaadaystaan marba haddii danta guud ay tahay in shacabka loo shaqeeyo ama loo adeego? Facebooka booqo, like saar, qaybta commentiga fikirkaaga igu soo qor, share raaci si asxaabtaadii ay u arkaan ama barnaamijka ay nagala qayb qaataan. Si toos aan microfonka waxaa noogu furaya Mheshimiwa Cabdiqaadir. Mheshimiwa, soo dhawow, galab wacan wacan wanaagsan waan kuleeyahay.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay dhammaan dadka sharafta leh Soomaalida iyo gobolka Waqooyi Bari waxa jooga kulli iyo kooxda Iftiin kulli waa idin mahad celinayaa, waa mahadsantihiin, waa idin salaamay.
Aadaan kaaga mahadnaqaynaa. Toddobaadkan gudihiisii waa markii labaad fursad aadna siiso ama barnaamij marti aad noogu tahay siiba aniga. Haddii aan u guda galno barnaamijka iyagu, guud ahaan dalka markaad eegtid qaabka siyaasiyiinta ama siyaasadda loo sameeyo, maxaad ka dhihi lahayd ama maxaad ku tilmaami kartaa guud ahaan siyaasadda dalka ka jirta?
Horta Sulayman, su-aal fiican ayaad weydiisay. Waxay tahay mawduuca aan ka hadlayno wuxuu yahay maxaa ku dhacay dadka madaxda ah ayna isu qaqabsadaan ama isu dagaalaan ayagoo dee dadkii shacibkii mathalaya, waddankiina hogaaminaya. Waa arrin fiican. Waa jirtaa siyaasadda horta kama dheera waxa la yidhaahda iska qabsi. Always waa un siyaasad, waa un dadku waa iska qabsadaan, laakiin haddana waxaa muhiimka ah waxa weeye waddanka iyo gobolkii iyo meeshii iyo aagii lagaa soo doortay ayaa dabcan muhiim ah always inaa qofku uu ka fikiro. Marka haddii lacalla ay dad isqabsadaan ama wax la isku gafo, waxaa muhiim ah in haddana arrintii guud ahaaneyd la hormariyo ta shaksiga ee dignityga, yani qofka uu kibir uu ku kibrin oo qof kala caayin ama uunan qof kale wax ka sheegin waa muhiim. Sababta waxay tahay haddii adiga oo lagu soo doortay oo madax ah aad qof u gaftid ood caydid, microphone ku caydid, dadka hortiisa ku caydid, dee dabcan asagana uu ku cayni, uu kuu soo celin.
Igala noqdo caaydaasi iyo aflagaadada xilliyada badana ee doorashooyinka, ololaha doorasho dhaca way jira. Markaan ka imaano guud ahaan dalka, gobolka Waqooyi Bari siyaasadda iyo siyaasiyiinta say u dhaqmaan iyadana ka waran?
Horta siyaasadda Kenya dhanba mise Africaba da'da ku yar tahay. 50 iyo xoogaho ayay jiraan markii loo eego. Maalin dhowti maalin beri dhexdaas un baanu aynu u dabaaldegaynay 50 jirkii Kenya. Marka waad fili kartaa, kuma dayan karno dad dowlado ahaa 1000 sano. Marka wakti badan ayay qaadan doontaa dadka horta inay fahmaan waxa dadkii gumaysan jiray uga tageen. Ninbaa dad baa yimid oo ku gumaystay oo caddaan ah oo dowlad ahaan kaaga tegey. Dowladdii wixii lagaaga tegin lagu si fiican laguma tababarin, waa lagaa dhaqaaquun. Ayagana isticmaaray dadku hayeen, isticmaarkii dadku u dhaafeen uun. Markaasi wa eego marka anay firidayda ay tahay. Sababta markay tahay waxa weeye markii qoladii isticmaali jirtay Africa, siiba Kenya, dadka marka ay ku dhiibeen xukunka, waxaa muhiim ah in lagu tababaro, in wixii macquulka ah lagu tababaro. Laakiin marka horeba nin isticmaara ku haystay, isticmaarkii dadkii u shaqaynaya ku wareejiyey, isticmaarkii ay hawsha ka barteen tii unbay wadaan, laakiin weli wax macquul ah oo fiican mayna gaarin. Waqtigayna gaari doontaa inay bedelsho constitutionka. Waxaa loo bedelay sharciga waxay ahayd tii horaa nagu xumay, tuka cusub oo fiican oo maskax le aan samaysano. Tii waa la sameeyey, haddana dib habeen lagu samaynaya constitutionna. Maraykanka dhowr boqol oo sana constitutionkooda jiraa, mana saxna ma aha, maalin kasta waxun baa laga bedelaa. Marka bedelaada naftinkeedu mar kastana lama bedelo, wax weyn lagama bedelo, wax yaro qodob yar moogi. Laakiin 10 sano ka hor baan, 7 sano ka hor ama 10 years maba gaarinba haddaan u filayo. Laakiin waxaa muhiimka ah, almost 10 years hadda dhamaanaya, waxaa muhiim ah iska bedel un ma aha.
Mawduuca sharciga yani waxaasay wax u jiraan, laakiin muhiim waxa weye maxaa laga bedeli karay, maxaa laga bedeli karin, iyo maxaa qabsoomi karay, maxaa qabsoomi. Marka dowladnimadii yaa nagu yar, dowladnimadii yaa fahankeedii nagu yar. Saan u fahanay waxay tahay un cadaadis iyo isticmaarkii marka hore noolaga tegey un baan loosu dhiibay. Cadaadis isticmaar ma dad ku haynaa reerka taas, cadaadis isticmaar aan ku dhaqanaa, wax xaq oo loo isticmaalaya maarka.
Dhanka iyo siyaasadda iyo hogaanka waa laiskaga daydaa, waa las qofka aada isleedahay wuu ka wanaagsan yahay ayaa looga dambeeyaa. Waddanka Maraykankaa soo hadal qaaday, muddo ayaad ku nooleed, qaabka siyaasadda gobol iyo guud ahaan dalka Maraykanka loogu sameeyin wax badan baad ka og tahay. Taa iyo Kenya markaad isu barbardhigtid, siiba tan heer gobol ee gobolka Waqooyi Bari iyo halkaan gaarsiisannahay, 1 ilaa iyo 10 maxaad ku qiyaasi kartaa?
Horta waxaad ogaataa Maraykan dadka jooga waa dad ka tegay Yurub oo xagga tegay oo dowlad kale ka bilaabay. Dowladda Maraykan lafteeda ayaa dhowr boqoloo sano jirta. Kuwa ay kasoo tageenna waxayba jiraan dhowr kunoo sano, kun iyo xoogaho way jiraan. Dowlad badan oo qowmiyad badan soo jiray ahaayeen. Dadka xifrad iyo maskax way haysteen. Waxay ku bedeleenna waxay ahayd inay uun habkii hore ka socdaan, isticmaar diid ahaan, ayagoo dowladii hore ka cararaya xagga tageen. Marka waxaad ogaataa, eeg, dowladnimada iska dowlad iska noqo ma aha. Dowladda annaga marka noola dhiibayey, haddii dadkii loogu dhiibo dowladnimada sida saxda ah oo meelaha cadaanka ama dadka guumaysta ay ka jirto loogu dhiibi lahaa Afrikaanka, dee saasay u dhaqan lahaayeen. Laakiin waxay ka dhaxleen isticmaar, qof isticmaarayay oo corneel ahay ama askar ahay inta loo soo diray oo ayagaba cadaadinayay ay dowladda ka dhaxleen. Dowladday dhaxleen, habkii u dhaxleen unbay ku wadeen. Wax yaroo isbeddel unbaa dhacaya mar kastaba, laakiin meelba meel bay dhaantaa. Marka alxamdulilah, Kenya saa uma sii xumayn. Dadki waxbay barteen, constitutionka yaa la bedelay, sharcigaa la bedelay, waxaa loo bedelay si hab wanaagsan oon horumar ku gaari karno, horumarna oo ku gaari haynaa. Marka kow ma joogto, 50 jir un weeye. Marka dowlad dhowr boqoloo sano jirtay kana isku maxaa. Hadda waxaad eegtaa madaxweynaha Maraykanka Trump, waxaa ku socda waxa la yidhaha impeachment, waxaa ku socda dacwo. Dadka dacwada ka turjumaya oo meesha dacweynaya oo dhahaya madaxweynaha wuu gafay, ambasadoraa ka mid ah, dad korneelo military ku jiraa ka mid ah. Dadkii ayaga ahaa shaqadoodiina way haystaan, dacwadiina waa la waraysanaya maxsee wax u dhaceen. Kenya ma dhici karto mise Africa ma dhici karto. Haddaad madaxweynaha dacweyso, dacwo lagugu yeero, shaqada lagaa burin, waa lagaa cayrin. Marka heerkaas maanu gaarin. Sababta waxa weeye dulqaadka iyo sharciga la ilaalinayo maanu gaarin. Sharciga waan ku tumanaa, sharcina waan sheegaynaa, laakiin sharciga muhiimka waxa weeye maxkamadaha in la xishmeeyo, oo haddii dembi lagu haysto, qofkii dembiga kugu haystay inaad shaqada ka tirta ma aha, ama sheegaya ama witness ka u ahaa, qofkii markhaatidii ahaa oo la wareysanayay. U malayn maayo haddii maanta ay Kenya ahaan lahayd ama Africa noqon lahayd oo dacwo madaxweynaha ku socon lahayd, qofka inta baarlamaanka loogu yeedho wax la waraysto, berri ka maalin shaqada uu ka tegay ambasadorkaas oo la cayrin, because dadka waxay aaminsan yihiin un qofka madaxweynaha unbaa warkiisa socda. Taa sharci maha, ma shaqaynayso. Dowladnimo haddaa la rabo, saddexda xibnood oo dowladda waa inay shaqaysaa: ta baarlamaanka waa inay shaqaysaa, ta xukunka oo judiciary systemka la yidhaahda, iyo ta executiveka oo madaxweynaha u weyn yahay. Mid mid kale ka weyn ma jirto, laakiin waa in laisu hogaansanaadaa, lais ilaaliya, isjagareeyaan. Laakiin haddaan nidhaahno oo madaxweynaha saan dhahay, heblo saan dhahay, oo maanta masrubaanka loo tumo madaxweyne un ama ninka meesha madaxda ka ah loo tumo un, dee marka shicibkii iyo maskaxdoodii, xaquuqdoodii, dantoodii daaqaday ka baxaysaa.
Aad baan u fahmay. Dhanka iyo dhegeystayaasha galabka waxaan rabaa iyo anigaba inaan ka faa'iidaysana ee aad noo qeexdid siyaasadda maxay tahay, yaana siyaasi noqon karaa?
Horta ereyga siyaasi, Suleymaan, markaan kaaga dhaadhacsiiyo, siyaasi ereyga waa af Swahili. Siyaasi, siyaasi waxaa laga wadaa si hasa, si hasa. Markaa Swahili loosoo turjumo waxa wax jira maba aha. Marka waxaan isku haysano kulli waa waxaaba jirinba, waa wax un kaarta laisu degayo oo laisu ciyaarayo oo laisqaldayo, qalad socdo miiran waayo. Marka af Soomaaliya u turjumo, siyaasi waa dhagar. Marka dhagar mataqaan, qofka markuu ku dhagrayo oo ku qaldayo, wuxuu ku dhihi may intaan ka samayn karnaa, intaan ka samaynaya. Waxa lagu soo gala siyaasigaad maqlaysa kulli waa dhagar. Dhagartan waxay tahay politicalka marka la yidhahdo af Ingiriiska waa Latin word, waxaa la yidhahdaa bahashii wajiyaha badnayd.
Marka mheshimiwa, yaa la dhakraya haddii
Annagaa isdhakrayna. Annaga siyaasiga markaan siyaasi dhahno, dadka siyaasadda ku jira ayaa isdhakraya ka kale ka kale inuu ka badiyo. Waa sidai ayadoo turubka la ciyaaray oo kaleeto, in aad turubkii aad ciyaarto, jartii haddaad ku badisid ama jar ama shaxa taqaanaa. Shaxda markaad ciyaaraysid waa inaad qof kale ka badisaa. Marka waa inaad u degtaa si aad uga badisid, ama aad laab gelisaa ama sida kale uga badisaa. Marka siyaasi wax muhiim oo hadda dadka lagu dhaqi karo oo la dhihi karo waxaasay siyaasiga sameyna maaha. Siyaasadda ma daga, way dagaalamayaan, soo maha?
Berrina waa heshiinayaan, haddana beri dambena waa dagaalamayaan.
Hagaag. Siyaasi, dhanka turjumaadda waxay muuqda siyaasi waa qofka aqoonta cilmiga u leh kana shaqeeya dowladda ama usoo shaqeeyey. Taa ka waran?
Maya, taa qalad weeye. Turjumaanta siyaasi waa politics. Politicsna muxuu yahay? Waxa waaye siyaasad doorashada xaggeed marka la yidhaahda oo laisku dooranayo, waxay tusaysaa in dadka ay qofka kale uu tusayo mowqifka ay wataan ayaa ka muhiimsan mowqifka kale. Marka waan ku siyaasiyeeyey haddaa la yidhaahdo, dee waan ku sheegay wey. Haddii laakiin si af Soomaaliya saxda loo saaro, waxaan u arkaa inay tahay dee waan ku qalday ama waan kaa badiyey, adiga badisid, waxaad iga badisay qalad un, ama turub waxaa dhacday electionkii, ama waxa si sax ma jirto. Sababta waxa weeye, waxaan wax diin ah ma aha, wax kitaab Qur'aan oo ku yaalla ma aha, waa wax dad isu ka keeneen, is omboombeeyeen.
Marka waxaan u fahmay dadka siyaasiyiinta ama politicianka dalka waa dad dhakrid iyo wax saas ka shaqeeya ama dadkaan u shaqeynin.
Dadka way u shaqeeyaan, laakiin shaqadii ay shaqaynayeen, madaxnimadii ku qaadanayeen, nin kasta wuxuu aaminsan yahay ereyga iyo labada erey asaga wata ah. Wuxuu ku leeyahay, maya, waddadaan aan marno bidixda ku taalla, adna waxaad leedahay, maya, midda midigta aan marno. Marka labadii kii kale qofka ka qancin karo midda midigtaas habboon mise midda bidixda habboon, kii ku guulaysta ayaa qaatay koobkii. Marka markaad koobka qaadato, waa inaad si fiican ku dhaqdaa. Markaad dhaqi waydo, midka kale kusoo qabsan ku waa dhaqi wayday, qalad baad nagu qaladay. Dee taas marka waxaan ka hadlayna.
Waa siyaasi, siyaasadda marka.
Dee siyaasadda marka siyaasi ninka ku jira waay. Siyaasaddana waa waxa dhammaanoo la wadaba, shaqada socoto wey.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan
Laakiin kala saar dowladnimo iyo siyaasad, kala saar. Siyaasadda dowladdu waa wax dhisan, waa wax dadka la shaqaaleysiiyey oo u shaqeeyo muwaadinka u shaqeeyo, oo la yidhaha public servant. Public servantiga ninka dowladda u shaqeeyo siyaasi ma aha. Waxa weeye waa nin la shaqaalaystay, shaqa loo dhiibay. Macalinka, askariga, dowladda ninka u shaqeeya waa nin shaqa loo dhiibay oo dadka muwaadinka oo citizenka ah u shaqeeyo. Siyaasi ma noqon karo, siyaasadna ma geli karo. Hadduu galo waa la xiri.
Hagaag, intaasi waxa uu hordhac u ahay barnaamijkaan rabnay maanta inaan kaga doodno ee ah labada qof, midka lasoo doortay iyo kan doorashada heli waaye, si ay u wada shaqeyn karaan. Dhegeystayaasha ayaa rabay barnaamijkayga si ay ula qabsadaan ama ay u fahmaan siyaasadda waxa ay tahay iyo guud ahaan dalka heerka siyaasadeed ee uu gaarsiisaya gobolka Waqooyi Bari si la mid ah. Waxaan filayaa aad baan isu fahnay. Haddaan u dhaadhaco xilliga doorashada oo kale ee tartanka lagu jiro, ee ololaha doorashada la sameynayo, qof walba wuxuu dadaal ugu jiraa in sidii lagu soo dooran lahaa oo uu u kasban lahaa kalsoonida shacabka. Loolankaas inta lagu guda jiro waxaa jira hadalla nacayb dhaliya oo hadday mar aad tiri qeybaha dambe dhexaan wax kaa weydiin doonaa, oo ugu muhiimsan ama ugu daran waxyaabaha dhaca ay tahay qowmiyadihii ama bulshadii isla nooleed in koox kooxo loo kala jebiyo oo la yidhahdo kooxdan kooxdaasa dhul ay idinka qabsan rabtaa ama kooxdan kooxdaasa kursiga aan kasoo dhacsanaynaa. Labada qof ee markaa kursiga ku tartamaya ma kala yaraystaan. Taa maxaa sabab u ah? Maxaa keenaya? Faa'iido darada ay bulshada ay u keeni karaysana maxay tahay?
Horta Suleiman, waa runtaa, waxyaala oo badan waa jiraan laga sheegi karo. Saan kuu sheegay, horta haddaan Afrikaan nahay, waddan Africa ku nool nahay, dowladnimadii nagu yar iyo waktiga aan qaadanay iyo experiencekia nagu yar, waxaynaaba iska 50 jir ah. Shuruudooyin ay sharciga wax kastaba leeyihiin. Shuruudooyinka sharcigana waxaa xukuma dadweynaha ayaa xukuma, oo dadka dooranaya ayaa xukuma. Haddii dadka reerkan ay ku arkaan nin si xun u dhaqanaya, in ay ka diidaan, ay dooranin waaye. Laakiin annaga u sacabtumayna dadkii, annagaa ninkii sii yani buraarujinayna inuu kii kala caayo. Marka dhibaatada waxa weeye dadweynahaan eedaynaa. Dadweynaha waxaan u eedaya waxaa kamid ah shuruudooyin waa inay lahaadaan. War ma tartamaysaan? Haa. Labadii wiil ama labadii gabdhood ma naga dhasheen? Haa. Dee marka waxaa muhiim ah in ay ilaaliyaan magaca, sumcadda reerka. Yani kama hadli kartid qofkan reerkiisi ama xaaskiisi ama ilmihiisi, ma cayn kartid, adna ma kuma cayn karo. Laakiin hadday heerkaas gaadho, yaad bedeli karaa? Waxaa bedeli karaa dadweynihii, dowlad ma aha. Sababta waxaa weeye, yaa siiyey shaqada? Shaqada annagaa siinay, annagaa hawsha u dhiibanay. Haddii qofkaan hawsha u dhiibanayba uu ardaal yahay, uu rabo inuu caytamo, naguma fiicno. Waa inaan shuruudooyin la imaadnaa. Ardaalnimo ma rabno, darro noocaas ma rabno. Wixii lagu doortay waa inaad qabataa. Haddaadan qaban karin, daaqadaad ka baxaysaa. Laakiin muhiim ma aha in yani dadka laisku diro, in laisu keeno. Marka hadday ay tahay gobolka Waqooyi Bari, reer Gaarisi, reer Mandheere iyo reer Wajeer, ayay u taalaa dadweynaha in ay iska ilaaliyaan wixii dembi u keenaya, wixii dhibaato u keenaya, wixii dagaal u keenaya. Dadweynehay ku xiran tahay. Marka dadweynihii haddayna fahansaneen Oo ninkii wax qoraya ama shaqada ka tiraya buu dadweynihii yahay, laakiin ay u haystaan xildhibaankii iyo MCA iyo madaxweynaha inay wax shaqada qorayaan. Madaxweynaha idinkaa shaqaalaysiiye, idinkaa shaqada u dhiibtay, governorha idinkaa shaqada u dhiibtay, MP-ga shaqada idinkaa u dhiibtay, MCA-ga shaqada u dhiibtay, macal askariga, macal chiefka, kulli waxay u shaqeeyaan muwaadinka. Muwaadinka marka xaquuqdiisa inuu yaqaano waaye. Aniga saa ninka saa uma dhaqan kartaan, haddaa saa u dhaqataan jagada waan ka qaadaynaa. Ninkii jagada bixinayay ayaa wuxuu noqday la hayste, asiga yaaba hadli karin, gabadhiiyaan hadli karin oo waa la haystaa. Maxaa lagu haystaa? Electionka markii gaarina xogoo yarashaha iyo biyaha loo tuuri, ree hebel iyo ree hebel baa laisku dooran, qabiil hebel baa laisku dooran. Marka waxaa dhacaya marka in adigii dhammaalay lagu gatay, jeebka lagu gashtay, awooddaadii iyo xaquuqdaadii iyo bini'aadinimadii aad wax ku xukumi lahayd. Culamaan leenahay, dad ahludiinaan nahay. Haddii dhibaato dhacdo, iscay iyo ficil noocaas dhaco, in loo gartama lagu dhaqo soomaha. Odayaashii wax dhaqi lahaa ama garta goyn lahaa wixii kule jeebkaa la wada gashtay. Marka dhibaatada marka waxa weeye dadweynihii ayaa ka baxay shaqadii loogu talagalay, shaqada qofkii shaqaalaysiinayn. Maanta adi qof hadduu ku shaqaynayo oo business aad leedahay ama company leedahay, waad eegaysaa qofka suu kusoo gala shaqada, wuxuu qabtay iyo wuxuuna qaban. Hadduu wixii kasoo bixi waayo, shaqada ka tiraysaa. Marka wax dadweynaha waa inay ogaadaan, inanka baadiye jooga iyo inanka beledka joogaba, kulligood waa inay wada ogaadaan in ay saa samayn karaan, qofka shaqada ka tiri karaan, ayna siin karaan, ayna ka qaadi karaan.
Aad baan u fahmay. Marka dagaaladaasi ama colaadaasi ay dhex marto labada qof ee ololaha doorashada ku jira, shacabkiina sidaas loo kala qaybiyo, intaa kuma harto. Marka lasoo doorto xilkii, qof ayaa ku guuleysanaya. Ruuxii ku guuleysta iyo ninkii lagaga guuleystay, colaad kale ayay halkaa ay ka bilaabaan ilaa iyo doorashada kale laga gaaraya. Taa iyana ka waran?
Taas waa qalad. Waxaa muhiim ah dadka markay doorashada galaan, ilaa madaxweynaha markay doorashada galaan, in ay wadankii loo hogaansamo. Waxaa loo hogaansamayaa wixii sharci waa la ilaalinayaa. Qofka hadduu sharci gafo, waa la dhihayaa hebelaa gafay, waad qaldan tahay, noocaas waad ku gaftay. Laakiin in mucaarad un laisku ahaado, laisku hortaagnaado ma aha. Muhiimka waxa weeye, let's say laba xildhibaana ku tartantay, laba MCA ku tartantay, laba governor ku tartantay. Hadduu ninka hogaaminayo wado, waa inaad ku taageertaa. Hadduu dembi galadeen, waad sheegi kartaa, dhihi kartaa, "Waryaa, dembi baad ku jirtaa, ogow." Taa dhibaato ma leh. Laakiin in liscaayo, dagaal kale la galo oo la galo campaign kale lama ogolo. Sababta waxa weeye, qofka goormuu shaqayn? Qofka bedelkuu shaqayn lahaa, haddaad adiga aad leedahay, "May, hebel ma shaqayn karo, hebel wax ma samayn karo," wax cad hadaad ku hayso, banaankaa soo dhigi kartaa, dadweynaha banaanka soo dhigi kara. Xildhibaanka keli la tartamay keli maaha, ama governorkii la tartamay maaha, ama madaxweynihii la tartamay maaha. Laakiin muhiimka awoodda ayagana inay ogaadaan in la isjagareeyo way fiican tahay, in la iska warhayo way fiican tahay. Dhibaata dhacday, lacalla roobab badana dhacaya, abaaro badana dhacaya. Marka kii la doortay kii kale waa inay soo dadka ay garab galaan, dadka waa in la caawiyo, loo gurmado, wax loo qabto. Laakiin haddaad tiraa inta faraha laabatay, tiraa, "Aniga la ima dooran ee heb baa la doortay, aniga meesha ma aaday, wax ma qabanayo," dee taa waa gardarro. Sababta waxa weeye, adigaba xaq baa ku saaran, bini'aadanimay xaq kugu saaran tahay, tollimay kugu saaran tahay, qofka meesha aaga ka timid aad tahay, waxbaad ka rabtaa, dadkaadiya ku nool. Marka doorasho keli ma aha iyo shaqa ma aha. Hadday noloshaba siyaasadda aad u gelaysa ay tahay kaale shilin ku qaaday, reebel ku dhac, dee markaa dee waad qaldan tahay. Marka waxaa muhiima kan dhacay iyo kan helayba in gacanta wax laisla qabto markii dan dhib jiro, danta guud laga wada fikiro. Hadda maalin waxaa dhacay tirikoob. Tirakoobkii haddii nagu aragnay in lagu qalday, inaan kulligeen isu nimaadno, isgarab taagnaano, ku taageerno dadkii wixii nalaga qaldayna. Meeshaan waa naga qaldan tahay, meeshaan waa saanay naga tahay, aan xaqeena u doodno annagoo wada jir ah. Laakiin inaan tafaariiq kala noqono, isqaybino, isdagaalno, in hebel iyo in hebel u kala baxno, taa waa laga fiican yahay. Horumarna lagu gaari maayo. As long as dadka ay markay eeg dibadaha markay noqoto dan guud, kulli waa isu wada imaanayaan. Laakiin markii dan hoose siyaasad aan laga hadlaya, yes, wuu dhihi karaa hebel saasaad ku qaldan tahay, laakiin taas colaad ma aha, colaad looma qaadan karo. Laakiin waxaa muhiim ah dadki inay personal u qaadanin, inay shaksi ahaan u qaadanin, colaad ka dhigin, ree hebel ka dhigin. May aniga ree hebel, ana ree hebel ma taageerayno.
Qofka lasoo doortay iyo qofka lagaga guulaystay, yaa la rabaa inuu qofka kale uu u yeero oo uu ka codsado, "Waan tartamnay, kursigii hal buu ahaa, aniga ayuu Alle ii calfay, aan wada shaqayno," ama "Waan wada tartanay, adiga ayaa Alle ku calfay, inaan wada shaqeynaan rabaa"? Yaa laga rabaa?
Badiya dadweynaha waxay ka dhacdaa dadka qofka badiyey ayaa u yeera qofka dhacay ama qofka laga badiyey ama qofka gafay u yeera oo yidhaahda kaalay. Sida waad aragtaa Obama markuu helay waa tuu u yeeray Hillary Clinton oo tartamaysa, yidhi, "Kaalay walaalay, soo noqo." Lacagii deymaha lagu lahaa ka bixiyey, 30 milyan deyn lagu lahaa ka bixiyey, ku yidhi, "Okay, waayo, waxaad noqotaa foreign secretary, wasiir dibadeedka ii noqo, ila shaqee." Waan kula shaqeynay tiri, la shaqey shanta hore sano la shaqaysay. Marka sidaa oo kaleeta ayaa laga rabaa inaa qof adiga wax qaadi kara Mas-uuliyad qaadi kara noqotid. Mas-uuliyadda marka lagu dhiibo, kii aad tartantayna haddii kula shaqayn karo u yeertid, tiraa kaalo walaalo isla shaqayna, maxaad ila qaban kartaa, aadan u arkin tartan. Laakiin Kenya waa si kale. Afrikada waxay u arkaan dhib. Kenya waa roon tahay, meelaha kale waa kasii daran yihiinba. Afrikada Kenya waxay dhib u arkaan qofka markaad tartantaan, wuxuu ku arkaa cadow, wuxuu ku arkaa nin ka daba shaqaynaya sidaad ku dhici lahayd. Ma aha. Horta doorashada wakti bay leedahay. Ilaahaan ahay qofka qaadi doona, mowqifka ku qaadi doona Ilaah yaqaana. Laakiin muhiimka waxa weeye, meesha waxaad u ordaysa hadday tahay inaad lacag ku qaadato, hadday tahay inaad ku dhacdid, deen adiga kuma haboonin in meesha lagu doorto. Marka haddii aad dhacday ama lagaa gafay oo lagu yeero, oo qofkii xildhibaanka ku yeero ama madaxda gabanaya ku yeero ama madaxweynaha ku yeero, waa xaq inaad u tagtid, lala hadlo. Wixii dan guud hadday tahay dan guud la qabatid. Dee wixii siyaasadaada ka duwan oo mowqifka aad ku kala duwantihiin waa okay, waa la ogol yahay. Laakiin wixii dan guud ah, dhib hadduu jiro, haddii program laga hadlayo, haddii security laga hadlayo, haddii abaaro laga hadlayo, haddii roob laga hadlayo, xaqay nagu tahay in aan la shaqayna cidda meesha hayso.
Madax fara badan u badan kuwa aan lasoo dooranin aad baan u wada sheekaysanaa, aad baan arrimaha waxa ugu weydiiyaa dhanka iyo barnaamijyada siyaasadda. Markaan ku marti qaada ama waxaan ka weydiiyo, waxay dhahaan: "Suleiman, dadkayna siyaasad uma bisilo, arrintaa kama hadli karo qofki." Marka waxaan soo wadaa arrin hadda dhow aad ka dhawaajisay oo ah qofka ama dowladda in checking lagu sameeyay u baahantay, checking and check and balance. Laakiin madaxda gobolka Waqooyi Bari, qofkii xil hayay laga guulaystay ama qofkii xil u tartamay kusoo bixi waayey, qof walba wuu aamusi. Maalinka ayaa dadka ugu dambeyn, doorashada kale ayaa la arkay. Cabsidan ee la xiriirta ah haddii aan hadlo in reer hebel duulaadaan ku ahay ayaa lii dareemaya ama lii fahmaya, saameyn noocee ama dhaawac noocee ah ayay ku yeelan kartaa horumarka gobolka? Arrintaasna ka waran.
Waxaas waa qalad. Waxaan u arkaa aniga naf ahaantayda qalad. Adduweynaha waxaa loo badi loo wada raacaa wixii in aad qabato wixii aad reerka u qaban kartid ama aagaad laga soo doortay ama meesha aad ka tirsan tahay inaad wax u qabatid. Ninka la doortay keli ma aha. Haddaad gabana tahay oo qofkii kale la doortay uu available wax kula qaban karo, waa inuu kula qabtaa. Haddii guddi iyo program la samaynayo oo wax la xalinayna, inuu wax kula xaliya waa xaq. Laakiin waxay ka imaanay marka soo dhaweynta, waxay ka imaanay qofka marka ayada shaqada haysta oo awoodda leh ayana kasoo dhaweeyay. Midkan kaloo dhacay isagana inuu baqa ma ahe. Haddaadan meesha aad xumaan kale iyo shaydaannimo aad u jeedin, dee marka hore waxaad usoo saartay inaad tolka iyo dadka aad caawiso maha. Dee mar kastaba waa inaad taagnaataa, dadka caawisaa, wax la qabataa, ama ha lagu doorto ama ha lagu dooran. Kaba dhig aniga oo kaleeta, anigu waxaan ka shaqeeyaa howlaha non profitka ahaanta, inaan caawiyo Wajeer, inaan gobolka Waqooyi Bari wax la qabto, dhibaatooyinka wax dhacay wax kala qabto, daawooyin u raadiyo, wax u raadiyo. Wax baan isku mashquulnaa. Waxaan isku mashquulnaa waxay tahay doorasho keliya uma imaan. Waxaan u imaadnay inaan dadkeena caawin. Hadda maalin daad badanaa dhacay, roob badanaa dhacay, waxaan ku takhasusaynay oon ku dadaalaynay inaan biyo iyo daawooyin iyo nets iyo adduumo aan u keenno oon hay-ada ka dablnay. Qaarkoodna way soo socdaan, Mandheera, Wajeer iyo Marsabit kulli loo wado, wayna imaan doonaan. Taa iguma qasbin xildhibaanka, gabanaha iguma qasbin, anaa isku qasbay. Sababta waxay tahay xaqa ayay tahay in dadkeydaan wax u qabto ama dadkeena wax u qabano ayay tahay. Sababta taas qof kasta ay daaraysaa. Ninka marka xildhibaannimo ama gabannimo ama madaxweynimo u cararay oo responsibility marka hore buu raadinaya inuu wax ku dhaco, dee kaa horta siyaasi ma aha, dee xaqna kuma imaan. Laakiin ninka mu'aadinka oo dadka u dadaalaya, dadka way arkayaan. Kaas oo kaleet waa loo baahan yahay inuu meesha duug haddii geeri ka dhacdo u yimaado, haddii wax dhibaato ka dhacda loo yimaado, hadduu governor u yeero inuu yimaado. Governor Wajeer aniga waan isarnay, xildhibaan Keenaa waan isarnay, kuwa kale waan isarnaa, waan kulanaa. Wixii muhiim oo dan oon u sheega waxaan ka qaban karaa. Laakiin in aad ka cararto ama aad tidhahdo maya, kuwan waa isku taagannahay, suurtagal ma aha. Waxaa muhiim ah in laysla shaqeeyo. Siyaasadda waqtigeeda marka la gaaro waa meesheedii. Laakiin haddii aad dadka ummadda aad qaldayn, haddii tolka aad qaldayni, haddii dadweynaha aad qaldayni, oo maalintii doorashada keli lagu arkayo, taa waxaan u aragnaa qof danayste ah oo selfish ah, ma aha qof loogu talagalay in xil loo dhiibo.
Dhanka iyo gobolka Waqooyi Bari markaad eegtid, Gaarisa ilaa iyo Mandheera, siyaasiyiinta laga reebo xilalka haya, dad kuwo kaloo badan xilal kala duwan u tartamay ayaa jira. Markaad eegtid, dad mucaarad oo biseylsan ma ka jiraan?
War horta mucaaradnimada waa kala tahay. Inkastoo baryahan dambe dee Kenya ay ninkii mucaaradaha u weynaa la yaqiinay Raila Odinga uu dowladda ka tirsan yahay, wixii yaroo mucaarada iska yar. Laakiin pointiga waxa weeye, mucaaradnimada ma aha cadownimo. Waxa weeye ninka walaalka ama dowladda haya ama madaxda ah, lacala hadduu qaldamo in la dhihi karo waad qaldan tahay. Taas ma aha qofka inaad neceb tahay. Qof walaalkaa weye, waa la shaqayn kartaa ama walaashaa weye. Laakiin hadduu qofka qaldamo oo yani dadka qaarkood ku xadgudbo ama waxyaalaha qaarkood hadda census la qaaday, Census waa la qaaday, waxaan dharnay Balambala numberkaa laga yareeyey, Tarbaj meel baa laga yareeyey, Mandheera meelaa laga yareeyey. Anigoo markaan ahay qofkii aan xildhibaan baarlamaanka soo gelin oo banaankaan taaganahay, iguma habboon inaan idhaahda saas way saxsan tahay. Maya, waxay igu habboon in walaalahii aan garab galo, inaan xildhibaanada garab istaago, inaan gabanayaasha garab istaago oo wax la qabto, meesha wax kala qaban lahay kala qabto, dadweynaha gubaabiyo, yidha xaqiina in ka maqan, dantiina in ka maqan. That is why markaan aan u raadinayno in aan meesha madax ka noqono. Ma aha inaan meesha ka noqonayna jeebkeena buuxino, inaan meel ku gaarno ma aha. Qofka u doonaya meesha inuu kaariya ka rabo, inuu shaqo ka rabo, dee shaqa meel kale ha ka raadsatan. Waa ummadda u shaqee, dadweynaha u shaqee, dadweynahaad u shaqaysaa.
Waa gartay. Dhanka iyo waxaan rabaa dhegeystayaasha haatan raadiyaha shatay ama idaacadda kusoo diray inaan ogeysiiyo waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xog Waran, xubinta martida toddobaadka oo marti inoogu yahay Xon Cabdiqaadir Bush. Waxaana idin daadihinaya barnaamijka soo saaray, halkaana idinkala socodsiinaya anigoo ah Sulayman Bukhaari. Waxaynu ka hadlaynaa qaabka ay ku wada shaqayn karaan madaxda lasoo doortay iyo kuwa lagaga guulaystay, marba haddii danta guud loo ordaya ay tahay in loo shaqeeyo shacabka. Teleefanada tooska ayaan idiin furi doonaa qadar 6 daqiiqa ka bacdi barnaamijkan, ilaa iyo 12-ka qadar 30 daqiiqa ayuu noo sii socon doonaa. Dhanka iyo markaan u gudubno labadii qof midkii tartamayay, dabcan dad fara badan baa tartamaa lagaga guulaysto. Marka la isugu imaado dhibaatooyinka gobolka ka jira in wax laga qabto, door noocee ayay ka ciyaari karaysaa?
Sulayman, su-aasha waa kaa qaldan tahay anigoo malaynaya. Sababta waxa weye, adigu waxaad ku noqonaysaa oo ninkii laga guulaystay iyo ninkaan laga guulaysanba. Waxaa taa kasii daran dadka la doortay oo isla shaqayn la. Waxaa taa kasii daran laba xildhibaanada marka la doorto, governaha marka la shaqayn waayaan ama governaha iyo xildhibaanada isfahmi waayaan ayaa taa kasii daran, shaqana socon mayso. Xildhibaanada gobolka waa inay isla shaqeeyaan. Xildhibaanka aagga laga soo doorto waa inuu ninkii madaxdaa la shaqaystaa waay. Dadka waa isqoomiyad, waa la isqoomi karaa, waa la iska fikiraa, laakiin gafitaanka gooniha loo dhigo personal waay, waxaas waa wax shaksi gooni ah. Laakiin waxaa muhiim ah in ninka meesha xukunka haya in la isfahmo, asagana ku fahmo. Haddaad MP tahay, waa inaad governaha fahamtaa, governaha inuu ku fahmo waay. Governaha inuu yidhahdo ana governor meeshan ka amay arrinteydin baa soconaysa, ma socon karto. MP-ga waa inuu fahmaa, MP-ga waa ninka inuu fahmaa. Laakiin in la iscacaayo, ay gabdhaha iscaayaan oo wiilasha iscaayaan oo aagii xitaa Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarisa bedelkay isku gudi lahayeen, intaas 18 MPs oo lasoo doortay bedelkay isku gudi lahaayeen, hal mowqif noqon lahaayeen, bedelkay arki lahaayeen dantooda iyo arrintooda gobolka Waqooyi Bari dhibaysa ay arki lahaayeen, haddii ayaga xabad xabad iskugu taagan yihiin, hadday governaha ku taagan yihiin, waxaas waa waxaan horumar la gaari lanahay. Adduun weynaha waxaa lagu wada shaqeeyaa wada shaqayn. Horumar waxaa lagu gaaraa wada shaqayn. Ninka kibirka badan oo meesha haysta, kibir Ilaahay bay u sugnaatay, waqtin baad ka tegi, qof kalon baa qaadi doona. Marka muhiimka marka waxaa saldhig inoo ah dadweynaha inaan dadka ku gubaabino, war meeshaan markaan kuu dhiibayno, no kibir, kibir ma jirayo. Sababta waxa weeye waa inaad dadka u hogaansanaataa, waa inaad dadweynaha u hogaansanaataa, waa inaad dadka kale lagula soo doortay aad isu hogaansanaatiin. Kii qaldan marka dadweynaha asaxa, laakiin dadweynihii ayaa qaar inta sacbinaya, qaar kuwa kalena u sacbinaya oo dadkii soo dhuminaya. Marka waa lagaa faa'iidaysanaya, idinkaa isku taagan. Gobol Waqooyi Beri xildhibaanada islama shaqeeyaan, gabanayaasha islama shaqeeyaan, xildhibaankii governor islama shaqeeyaan. Marka ma diidaysaa marka qof kale oo kaa weyn ama madaxweyne ah ama awood kala haysto inuu kaa faa'iidaysan karo? Waa lagaa faa'iidaysan.
Aad baan u fahmay muhiimada su-aasha igama qaldan. Waayo, waxaan ugu celinahay waxay tahay, waxaad tiri dadkii lasoo doortay aan wada shaqaynayna. Muhiimadda aan ugu celcelina waxay tahay qofkaad wada tartamayseen waa qofka idinka dhexaysay ulajeeda ama hal fikrad ay ahayd in dadkan aad u shaqaysaan oo wax aad u qabataan. Laakiin markaan eegno xildhibaanka aad tartamayseen iyo governaha, governaha isagan ulajeedo kale ay u socday, xildhibaanka aad tartamayseen isku deegaan ayaad u tartamayseen. Sidaa ayaan ugu soo celinaya su-aashaasi. Markaan ka gudbo, waxaa jira madaxdii lasoo doortay ama inta doorashada, ololaha doorashada uu socdo, koox walba in ay dhalinyaro ay shaqaalaystaan baraha bulshada u qaabilsan, kooxdana kooxda kale ay weerarto, soo jawaabto weerarka culus, waxyaaba laisdhaafsaday. Arrinti weli halkaa kuma harto, xitaa marka lasoo galo halkii ayaa laga sii bilaaba oo doorashada laga gudbo, iyana ka waran?
Taasay tahay horta taasay waxay
Kabtan, haddii aan kuudha raggii social media ku qaabilsanaa weliba shaqaynaya.
Horta midaan ku sheegay, dadka ayaa si kale wax u fahmay. Kooxdan iyo baandadan iyo dadkan la samaynayo horta waa shuqul yani Afrikaanka uu khaas u ah. Waxaas waa laga soo gudbiyay, adduunka inaan ka gudubno waaye. In aan koox samaysano oo dad tuurtuurta dhagaxyeyso oo dad disho oo dad ku boodboodo, dadka internet ku cayso, qaarka kala caayaan, waa laga fiican yahay. Waxaa looga fiican yahay horta qofka xaqa u leeyahy inuu hadli karo, wuu hadli karaa, laakiin lama ogolo inaad qofkii aad nabar u gaarsiiso.
Inaad qofka aad reerkiisii, xaaskiisii ama familigiisa aad goos ahaan uga hadashid, asaga shaqsihaan ka hadashid, waxaa ceeb ku ah adigoo Ilaahay wax ku baray oo mutacalima ama wax yaqaana ama iskuul lagu geeyey oo lagu wax baritaan reerkaadii kugu daaleen ayaa inta computer inta hor fariisatid aad xildhibaan ama gabar caynaysaa. Maxaa faa'iidad ka helaysaa marka? Laakiin waad ku qabsan kartaa xildhibaan, arrintan ma fiicno, saasay u qaldaran tahay. Laakiin ma fiicno in governorhii ama MP-gii ama madaxweynihii lagu haysto meel aan macno lahayn oo macquul aan ahayn. Qof yaroo iskuul ka soo baxay ama iskuul ku jiro ama iskuulba ka dhacay, wuxuu baranaya barashadii hataa gabay. Marka horta muhiim waxa weeye qofkii sharaf leh asaga ninkii isharfa uma horta sharfi kara. Muhiimka marka waxaa waa inaan sharafnaa dadkeena wax bartay, waa inay sharaftaan ood qofkii aan meel ugu dhici karin. Ninka baryahana sharci baa jira, qofka dad meel ugu dhacday in maxkamadda lagu geyn karaa oo internetkii kusoo qortid. Dadkaan moodayay WhatsAppki iyo Facebook inay wax kasta kii qori karaan, mar dhow waxa lagu qaadi doonaa sharci. Sharci marka lagu qaado hadday doontaa xildhibaanka ayay xiray. Marka waa gardarro. Marka waxaa fiican in la isxushmeeyo, in dadka madaxda ayagana xishmeeyaan ee u dulqaataan markii eed laga sheego. Waxaa la yidhi nin xil qaadi eed qaad. Markaad madax tahay oo lagu qabsado waa inaad eedda u gegsan kartaa eedda, laakiin waa in noqotaa eed muhiim ah, eed macquul ah. Laakiin eed yani lacaynaya reerkoodii iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo carruurtiis lacaynaya wax suurtagal maaha, taasna cid ogolaanaysa maaha. Midaan kale oo kooxda ay dadka u kala ijaaranayan ama ay kala shaqaysanayan ayadan lama ogolo, sharci maaha. Wadanka ayaana weli aan horumarkaas gaarin, laakiin adduunka dhan ma jirto wax noocaas. Badi waa la iska ilaaliyaa, ninkii lagu arkana waa la xidhi. Marka heerkay ka gaari doonto Kenya in dadkaa dhagaxyaha tuuraya iyo dadkaa waraaqaha soo qoraya iyo dadkaan buuqa samaynaya heer laga gaari doono waa un la gaari doonaa. Weli waqtigaan gaar waan ku sheegay marka horeba 50 xoogoo jir baan nahay oo waddanka dhamaan doorashadiisa. Laakiin haddana Kenya markaad usii fiirisid wadamada aageena oo agteenna ah 100% waan dhaannaa. Waad yaabaysaa, waxaad leedahay God bless Kenya ad leedahay markaad meelaha qaarkood tagtid. Yani hal shay kama sheegi kartid madaxweynaha. Laakiin maanta intaa fadhiya madaxweynaha hadduu nagu qaldan yahay waan dhihi karaa madaxweynaha hebel waa nagu qaldan yahay, governor hebel waa qaldan yahay. Laakiin wadamada qaarkood ma dhihi kartid. Laakiin marka taa waa horumar, laakiin horumarkii waan wadnaa, waddanku gaari doona, dadkuna way fahmi doonaan insha Allah, waa laga gudbi doonaa. Laakiin muhiimka waxa waaye dadka iyo dadka la doortay kee muhiim ah? Dadweynaha shicibka ayaa muhiim ah. Shicibka waa inay sharaftooda fahmaan, inay xaqi leeyihiin, inay qofka shaqa ka qori karaan kana tiri karaan inay fahmaan ayaa muhiim ah. Hadda kaba soo dhig, qof ayaa la rabaa in la rido meesha la yidhaahda gobolka la yidhahda oo maalin vote loo qaadayo 15% oo 20% hadday dhahaan oo isagana soo qoran yidhahdaan anagu xildhibaankan ma rabno, governor ma rabno, dee sharciga waa soo gudbaya, sharcigaa lagu qaadaya. Marka wax adiga awoodda aad leedahay, haddaad awooddaada aqoon adoo muwaadin ah, adoo dadweynihii dadka shaqaalaysinaya aad tahay oo lagu isticmaalayo loo kac 500 qaada, kac dhagax tuur ama kac 500 kac ree hebel caay, marka taasaa dhibaato ah. Cidda wax bixinaysana in lasoo xiro ama la dacweeyo, cidda falka samaysana in la xiro ama la dacweeyo ayaa muhiim ah.